Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaa idinku tusin doonaa wadadan Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha wax badan waa maqasheen. Ceelasha Biyaha iyo Xamar hadda way isku xirantay, laakiin Ceelasha Biyaha markii la fiiriyo intee ka tirsan tahay ama canshuurteeda intee laga qaadaa, Shabeellada waayo. Ama markii dhanka kale laga fiiriyo, maanta wax farqiya oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo Xamar ma jirto, sababtoo ah laamigan toos uu Xamar u galaa oo wuxuu ku egyahay Ex Control Afgooye. Ex Control Afgooye ilaa Afgooyena laamigu waa saliim, maasha Allah, sidaan hadda aa arki kartaan weeyaan. Wadadan markii la dhisay kadib iyo ka horba sida wadanka loogu soo qaxay markii Amxaaradii kadib, sida loogu qaxay Ceelasha Biyaha deegaanay noqotay oo dadki way ka laabteen, laakiin deegaan cusub hore Allahay noqotay, waa lagu soo noqday, dhulalaa laga gatay. Dadku si musho kale ay u degan yihiin, meel dad gooniya ay degan yihiin ma jirto. Waa xaafado Soomaaliya oo dhan laga helo. Xaafadaheeda way kala duwan yihiin, way kala qiimo badan yihiin, wayna kala quality badan yihiin. Quality waxaan kala jeedaa xaafadda dhulkeeda qiimo u yeela. Xaafadda dhulkeeda dhul siman oo quruxsan hadduu yahay, qiimaheeda wuu kordhayaa. Haddii xaafadda dhulkeeda dhulal godgoda ay ku jiraan amaba biyo deg ama biyo mareen ay u badan tahay, sidoo kale xaafadaas qualitygeeda hoos buu aadaya. Muhiimaddu laakiin waxay tahay meel kasta oo maantay Ceelasha ka tirsan beeci horey loogu yaqaanay inaysan ahayn xaafadaheeda. Xaafad kasta barees macquula oo sida ay u dhisan tahay, sida loo degan yahay ka turjumayso ay wadataa. Muuqaalo hore aan idinkugu soo bandhigay janalkan oo hore aa u aragteen, in badanoo idinka mida aada daawateen, waxaa ku aragteen xaafadaha xoogaa ka baxsan meesha deegaanka ah. Taasna waxaan ugu daneynaya dadka, leano meel kastoo maantay Muqdisho ha ahaato, Ceelasha ha ahaato, Ceelashii Muqdisho aniguna isku darmi doonaan hadda sidaan ay isugu darsan yihiin. Haddii ay sii xoogeystaan in Ceelasha xitaa gobolka Banaadir ay raaci doontay, anigu ra'yi ahaan ila tahay, sababtoo ah maanta markaa gaari Xamar kasoo raacdo ilaa Ceelashaa ka imaado dhul banaan ma soo mareysid, dhul la wada degan yahaa soo mareysaa. Ama dhulka hadda hore aan idinkugu soo bandhigi jira wuxuu isugu jiray dhul xaafadaha dhexdooda ah iyo dhul ka baxsan oo mustaqbal leh, laakiin qiimihiisu uu aada u jaban yahay maanta. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku tusiyo dhul Ceelasha Biyaha ka tirsan, laamigana wax yar u jira, afar boos. Afartaas boos oo aan idin tusinayo, kulley inta kilomitir ay laamiga u jiraanna waan idin sheegayaa, meeshay ku yaalaana waad arkaysaan, cabirkoodana waad arkaysaan, qiimaha la iibinayana waan idin sheegayaa. Sidoo kale dukumentigoodana waan idin cadaynayaa wuxuu yahay dukumentiga. Dhowr marna horaan idinkugu celceliyey. Haddii uu nadiif yahay dhulka oo dad nadiifa iska iibinayaan, nadiif waxaan kala jeedaa dhulka dhul iiba oo saxa hadduu yahay, isqabqabsi muran uusan ku jirin, muhiim ma ahan inuu dukumiinti Xasan Sheekh noqdo xilligiisii la sharciyeeyey, hadduu noqdo Carto xilligiisii mid la sharciyeeyey, hadduu noqdo mid Siyaad Baro sharciyeysnaa, waa same. Waqtigaa dhulkan la sharciyeeyey dowladii markaa maamuleysay magaceeduu wadanaya, laakiin taasu kuma keenayso nuqsaan iyo ceeb ma ku keenayso. Dhul waxay ceebtiisu timaadaa ama ceeb u yeeshaa markuu yahay dukumentiga mid feeg ah amaba wax koobiyahoo la samaystay amaba wax qaldan. Almuhim, meeshan waxaa ku jira afar boos. Afarta boos ee inta ku jirta waa laba birimaa, laba suguntaa, laba teersaa. Afartaas boos waxay ku yaalaan Ceelasha Biyaha. Laamiga waxay u jiraan Muuqaal ahaanna waa u arki doontaan ilaa laamiga, waan idinsii tusinayaa muuqaalka. Waxay u jiraan 500 oo tallaabo amaba wax ka yar, waayo waan leexleexanay. Leexadka iyo goolad markaa gelaysid kilomitirkan xoogaa wadada street haddaadan u bixinin waxbaa ku darsama. Jidkan hadda aan idinkugu qabanayo toos laamiga u tagaa. Guryahan waa guryahan hadda aa arkaysaan, waa laba birima, waa birimo sugunto teerso, afar boos oo saas u kacaya weeyaan. Afartaas boos, boos walboo kamida cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Inaa fahantaana rajeynaya. Boos kasta oo boosaskaas kamida cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintigoodu waa rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah, waayo laamiga u dhow yahay. Dhulalka inta badan laamiga u dhow waxay u badan yihiin Siyaad Barre inay noqdaan, sababtoo ah xilligii Siyaad Barre uu noolaa oo dowladiisa ay shaqaynaysay waa la wada sharciyey dhulalka laamiga agagaarkiisa oo dhan. Koofaf ayagoo ahay wada sharciyeysnaayeen. Ama laamiga haddaa ka tagto cabaaraa socoto, waxaa u tegaysaa dhul aan ahayn Siyaad Barre. Sababtu waxay ahayd markaas dadku inay dad iska reer baadiye ahaayeen, dhulku inuu laamiga ka fog yahay, waxyaabo badanaa sababi kara. Kan laakiin dhulkan waa Siyaad Barre, macnaha dukumiintigiisu cabirkiisa boos walbo waa 20 lagu dhuftay 15. Qiimaha la iibinaya calaa boos waa 35,000 oo dollar. Inaa fahanteena rajeyna, waan idinkugu celinaya. Boosaskan waxay ku yaalaan Ceelasha Biyaha. Laamiga Ceelasha Biyaha waxay u jiraan 500 oo tilaabo. Boos walbo oo afartan boos ka mida cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Afarta boos mid walboo kamida qiimihiisu waa 35,000 oo dollar. Dukumiintiga afartan boos ay wataan waa rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah. Laamiga Ceelashana waa kanaa. Ceelasha xaafadahan Ceelasha dhexdooda leh waaye, wax kaleeto magac kaleeto iyo agagaarkan waxaa ku yaala Ibnu Quseymo, waxaa ku yaala iskuulka Ablaal, iskuulo badanaa meelaha ku yaalaan. Waxaa muhiim ah xaafadda in la degan yahay, laamiga ay u dhowdahay, biyo iyo koronto iyo waxbarasho iyo dugsiyaal intaba inay leedahay. Waana xaafad deegaana oo si guud loo degan yahay, Soomaali Maxamed oo dhan ay degan yihiin. Dhulka ama boosaska aan idiin sheegay agagaarkooda iskuuladaasaa ku yaala. Waana dhul hadda aan is oran karo qiimihiisu aad buu macquul u yahay, sababtoo ah boos laamiga u jira 500 oo tilaabo, xaafad la degan yahay ku dhex yaala, cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15, qiimihiisana uu noqonayo 35,000, dukumiintigiisana uu Siyaad Barre yahay. Qof walba oo idinka mida wuu qiyaasi karaa inuu jaanis ku jiro dhulkan. Wixii Ilaahay u calfaa ka faa'iideysanaya. Markaan idin oranayo dhulka, qofku su-aal walbuu iga weydiin karaa, laakiin dadka aan rabin ee aan u diyaarsanayn baan anigu mar walba ka hadlaya. Markaan idin dhaho su-aalaha badan oo adinkan waqtiga idinka dhuminaya, anigana iga dhuminaya, iga daaya, ma kala jeedo inaan idin shaki bixiyo amaba wixii baahiya ee dhulkaas ku saabsan aan sida saxda idinkugu sharaxo, taa kama wado. Laakiin waxaan arkaa mar walbo dadaan dhulkiiba u diyaarsanayn, diyaar aan u ahayn, markii wax walba aad uga jawaabto oo aad meesha ugu dambeysa isla soo istaagtaan odhanaya maya, ma diyaarsanin. Dadkaabaan kala jeedaa. Laakiin qofkii dhul u diyaarsan ee raba inuu dhul iibsado, wax walba ee su-aal ah ee qalbigiisa ku jiro diyaaraan u ahay inuu weydiiyo, sida aniga Ilaahay uu ila ogyahana aan qofka ugu jawaabo. Qofkaan diyaarsanayna maalintuu soo diyaar garoobo, dhammaantiin quluubtaa ka jeceshihiin. Qof walba oo idinka mida waxaan qiyaasayaa inuu jecel yahay wadankiisa hooyo inuu dhul ku yeesho, inuu maal gashto. Waan idinkugu riyaaqayaa, waan idinku soo dhaweyneynaa, weliba waan idinku dhiiragelinaynaa, sababtoo ah maanta carada Soomaaliya ma u malaynaya caro lamida quruxdeeda iyo cimiladeeda inay adduunka kale ay haystaan. Waa dhul caradiisu ay caddahay, cimiladiisu ay fiican tahay oo aan lahayn kuleel badan oo laga cararo, lahayn qabow badan oo laga cararo. Wamaca daalika dhismo hadduu helo, maalgelin helo, bilicdiisu ay aada usoo baxayso. Dhulka waxay bilicdiisu kusoo baxdaa carada dhulkaas uu macnaha ka samaysan yahay aa quruxda dhulka soo saara. Maanta dhulkan nuucan u yaala ee Ilaahay uu nagu manaystay ee aan nalaga rabo inaan Ilaah uga mahad celino, Haddii daaro dhaadheer laga dhisa laamiga afafkiisa, waxay noqonaysaa wax kaleeto, caalamka oo dhan bay number one u noqonaysaa. Waana sidaa rajeynayna insha Allah inay mustaqbalka noqoto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.